سامحوني قبل رمضان، يشهد الله ما في خاطري شيء على أحد. أنا آسف على 4 أشخاص، شخص زعلته، أو شخص جرحته، أو شخص ضايقته، أو شخص ظلمته. وأشكر 4 أشخاص ومن صميم قلبي، من كان لي عندك قدر واحترام، ومن يغريني ويعزني، ومن يحبني لله وفي الله، ومن ذكرني في أمامي ولا في غيابي بكل خير. الله يسامح 4 أشخاص، من اغتابني أو ذكرني بسوء في غيابي، ومن زعلني وجرحني وظلمني، ومن سمع كلام غيري وتغير علي، ومن تمنى لي الشر وأنا تمنيت لها الخير. فلا أدري هل أصوم هذا الشهر أو أكون تحت التراب. تشتي تكون شخص مميز، رسلها لكل أهلك وأحبابك وأصحابك وأصدقائك، وكون أول شخص يرسل لهم رسالة بمناسبة حلول شهر رمضان المبارك. ورمضان كريم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتك xiryaanaas official, Ramadaan kariim, saytiin xaaladiin caafimaadkiina. Ani waan salaama mar walbo, maasha Allah. Alaabtii organiga inta ku wataa moos cagaarow. Mooskeena Yurub saas waa, wuxuu ka yimaadaa dalka India amba Sri Lanka laga keenaa. Kana waa maxogii. Awalan maxoga gooni idinkugu soo sharxayaa. Soor maxog aan suubsan rabaa. Xabadan moos iyo maxoga isla xabadan maaskoota yar waaye. Ilmaha jijiifan. 1, 2, 3, 4 waa moos ceeriin. Waxaan rabaa inaan soo kariyo, oon kusoo kariyo biyo, kadibna isbinaaj iyo yaanyo iyo caraf caraf aan shiito, kadibna aan dhanaan dhanaan yar ka dhigo. Mooskii aan fuuriyey aan ku huuriyaan rabaa. Waa samayn kartaa inta suugo baasta camal ama suugo bariis camal aa u karisid, aad ku karisid amba calooley. Haddana waxaa waaye sheena kalaa suubinaa. Dabka waxaa ii saaran biyo. Mooskaanaan rabaa, wuu dheerdheer yahay, laba laba xabo inaan ka dhigo oon biyihii kuleelka ku saarto. Xabadan iyo xabadan sooraan ka dhigi rabaa, saas sii ogaada. Laakiin intaana soo jarjaraa, sidii aan dibka ku saaraa, maasha Allah. Qudaartiisina waan diyaarsanayaa. Asxaabteeda, cunto caafimaad leh ka nax jirkaaga, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa waaye dheefi jirkaaga wax nuxur leh oo vitamiin ah. Nyaamka amba aan idin sheegayo maxoga oon budadiisa idin soo sharxaayay dartiina aan soo gaday asigoo muuqaal inaad aragtiin. Intaad intaan ka daba wareegsanaysid caafimaadkaaga taam waaye. Marka soo dhadhawaada, waa soo jarjaraa, dibkaa soo saaraa. Asxaabta, waa kanaa moosaskii kulli aan soo jarjaray, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa moos cagaaroow. Yanaas maxay tartiib uga hadloosaa hadday dhehaysiin caruurta jiifto. Ramadaanul kariim, kulli caam antum bikheer. Mooskii aan soo shubayaa, bismillaah. Waa ujeediin, mooskaasa saas usoo karkarinayaa. Markaan soo karkariyo waa deminaa, suugadeedii isbinaajka ahaan shiilanayaa, kadibna waan ku maxaan ku dhahay waan ku jarjarayaa, waa huurinaa. Siduu kusoo baxan waa arkeenaa insha Allah, laakiin hanoo sii karkaro. Okay, inta waxaan ku reebtay xabad moos, ma karsana laakiin kuwaan wuu ka yara jilcan yahay. Iyo kan waxaan u reebtay soortii Nigeriaanka dhadhareereysa inaan ka suubiyo. Waana isla arki doonaa, kaliib gooni ah idinkaga soo sameyn doonaa insha Allah. Saasuu ogaada walaalahayga, iskuma dhex daraayay. Hadda mooska alaabtiisaa soo jarjarna, waa isku soo laabanayna insha Allah. Kana isbinaajkii quruxda badnaa, fresh waaye, waa ujeedin, maasha Allah. Dabka waxay saaran saliidii, waa chicken, kabsar caleen iyo toon, yaanyo aan soo shiiday, barbarooni, basal. Marka hadda waxaan sameynayaa insha Allah basashiaan kusoo shubayaa, basashiaan ku shubaa, ujeedin. Marka chickenkii aan ku safayaa. Alaabtan waa alaabtii mooska loogu talagalay. Moos leeba karinaysayaanaa qalahaan dhan shahiid waxaa waaye hadhihina nafsadaada jeclaaw, waxaa jeceshahay aa ku samaysan kartaa mooska. Waa ujeediin, maasha Allah. Kabsar caleentiina waa kanaa. Yaanyo aan soo shiiday fresh ah waaye. Halka basashii iyo waxaa isku soo shiilayaa chickenkii soo kusoo baxan waa arkeena insha Allah. Wax yar oo isku soo shiilmatay intii dhan waxaan ku daray waa maaji iyo milix liimooni, yacni liin dhanaanta budada ah. Waxaan ku darayaa yaanyadii, waxaan ku darayaa isbinaajkii. Waan huurinayaa. Markoo isku soo shiilma isku soo noqonaynaa insha Allah. Mooskiaan soo jarjaraa. Mooska waa kana, waan soo jarjarayaa insha Allah. Saasuu u karay oo u bislaaday, waa ujeediin. Maaskootaan ka dhigay, maaskooto yacni mutaf kama siinin, wax yaroo maaskootaan ka dhigay. Alaabtana waa isku soo shiilmoysaa, waa ujeediin insha Allah. Si quruxda badan oo kusoo baxdana waa arkeena. Waa kana asxaabta, suugadii saasay kusoo baxday maasha Allah. Iyadoo saas ah ayaa rabaa mooska inaan kusoo raseeyo, saasaad iila arki doonteen insha Allah. Waa kaas mooskii, qudaartiina waatana, toontii, kabsar caleentii. Chickenkan ka bixinayaa, mooskiiaan kusoo raseynayaa insha Allah, isla arkeena. Chickenkii waa kana, waan ka baxsaday. Isbinaajkii waxaan kusoo darayaa mooska, waa kaas. Afur caafimaad badan waa, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Asxaabta waa kaay, saas le hoos ugu riix riix adoona ku cacalaajinin, sidoo isiga le maxaan ku dhahay huurhuurka le ugu karo. Waan soo guranaynaa insha Allah isigoo diyaar ah. Asxaabta waa ujeediin, calool xanuun ma jiro. Maxaan ku dhahaye, kaamirada iga xumaan. Haa, calooshoo fadhiso, maxaan ku dhahaye, wax kasto ayuu daawo u yahay, yacni waana organic insha Allah. Inaad ka faa'iidaysatiin aan jeclaha insha Allah. Kaskiisuu ku huuray, waa ujeediin alaabtii fitamiinka ahayd, maasha Allah, oo caloosha kuu furaysa.
Asxaabta, waa kanaa saasuu kusoo baxay quruxda badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Farkeetidaadaad u qaadanaysaa isbinaajkii iyo mooskii iyo qudaartii isku dheela tiran. Marka maasha Allah, intaas leenii tusin rabo, wixii kale horyaa usoo aragteen, war badan ma jiro. Ramadaan kariim, afur wanaagsan, kulli caam intum bikheer, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.